Daawade, waxaana la joogta hooyo asaay uu u saaran yahay oo haysata toddoba caruur oo agoon ah, islamarkaana daryeel iyo waxbarasho iyo caafimaad intaba aan haysan. Qof walbo muuqaalkan daawanaya waxaa ka codsanaynaa inuu sii share gareeyo. Haddii uu ku soo gaaro, like saar, asxaabtaada gaarsii. Anaga waxaan ku caawinaynaa in bulshaweynta aan usoo bandhigno, maadaama ay naga codsatay. Seygeediina wuu ka geeriyooday, asaagii weli kama degin. Caruurtan uma haysato maanta wax ay siiso ama nolosheeda ay ku maarayso. Lambarka shaashaduu saaran yahay, wax walba ugu talagasheen waa ugu soo diri kartaa. $1, $2, $5, wixii aad ku caawin karta inaad ku caawiso ayaan kaa codsanaynaa. Ifkaa walaal lagu yahay, walaaltinimada ha shaqayso, dhiigga biyo maahan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ha u istaagaano. Muuqaalkan saqiir iyo kabiir hala wada share gareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa qof walba oo u dhaco inuu share gareeyo. 1000-ka qof ee ugu horeysa ee daawan doonta inay share garayso si Ilaahay dartiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Idinka isku naxariista, iscaawiya, si aan adigana idinku naxariisano." Waa inaan isku naxariisanaa si Ilaahay uu faray aan isugu naxariisanaa. Qof walbo maanta adduunka saaran oo muslim ah, muslimka kale waa walaalkiis. Maanta waxa meeshan keena waa dareemi kartaa. Hooyadan waxa halkaas soo fadhiisay adiga waa dareemi kartaa. Soo dhawow, magacaa?
Faadimo Ibraahim Isaaq.
Haye.
Waa ilmo agoonta wadada.
Haye.
Baydhabo, Shabeel Hoose ka imaaday.
Haye.
3 bere jidka soo jari. 7 bilo xaamila ahay.
Haye.
Ilmaha waxaan hataa awooda ma jirto. Soomaali Maxamed, idinkaas hoostin soo fadheedi. Waxaa ii awooda halka doora miyasa lamada liimeysa ookaad meel aan ku laabanay ma leh. Xaamila iska 7 bilood jooga, 7 bilood iyo nay ma awoodi karaa todoba unug? Waa maya dheh. Isingaa isin hoos gali wala ii awooda. Tabartay tan waaye, maskiimaha ii ooyaan, hadda waa ii baahanyin. Halay hunguri ugu dambeey, ma fahanteen? Waxaa ii awooda wala Ilaahay iga soo qaad, idinka iga soo qaad. Hoostingaa soo fadheedi, waxaa ii awooda Ilaahay dartii, idinka isin dartiin. Haa.
Caruurtaada adeerkood aab?
Adeer ma qabaan.
Haye.
Aabbi iyo hooyo anaw eh.
Haye.
Soomaalida soo gali.
Haye.
3 ber jidka soo jari. Lugaxta waa ka babogay. Baawar oo weyn oo basal saaran islaam ummada rasuulka wiila isoo saari. Eelashaa macnaa soo degdi. Ka hada buushish meel oo islaan oo muslimiin degana halay soo bari. Maanta oo shan ee Xamar rooga. Ma fahanteen?
Waagar.
Alxamdu rabbil caalamiin. Waxay isin awoodana isiyaa todoba caruur iyo 7 bilood ma awoodo karo. Isaa muslimiin eh.
Qaraabadiisa maraadis?
Yaa.
Qaraabada?
Qaraabo ma qaba.
Haye.
Eedaal haba eedadana macnaa waa iska xanuunstay, qof oo faqiir ee qab baadi abaarta ka dhacday, hoolana waa dhammaadeen. Eeda maxaa qabatay ooba xanuunsan.
Haye.
Adeerna ma qaban, obana ma qaban, eedana ma qaban. Waxayo hadda Ilaahay abuuri ma jirto iida qaban.
Haye.
Aa.
Maxaa codsanayaan?
Aniga?
Haa.
Waxay isin awoodaan oo isiisanaa rabaa.
Haye.
Ilaahay dartiis, agoomankan dartooda.
Caruurtaada wax ma bartaan?
Waa bara aduurta hadiiba Ilaahay waxa isi idinka oo hoostin soo fadhida waxa isiidan waa bar, isgool waa gelina, dugsina waa jeynaa.
Haye.
Hadda maxay 1000 shilin maxay maha ka geynaa?
Waagar.
Xalayba waa ii gadan, hadda waa iga baahan yihiin. Hadda unugtan oytinta waa ujeedaa ee gaajaa hays.
Waagar.
Aa, waxay isin awoodaan isiiyaa Ilaahay dartii, idinka dartiin, Soomaaliya Maxamedo, isinga hoostin soo fadheedi aan.
Haye, ugu dambeyn maxaa baaq iyo codsi ah u diray dadka?
Dadka dhibaatada iyo gaajada iyo rafaadka iyo murugta ani haysa oo aan socdo korna, ximaal aan galo korna, dhar aan dhago korna, magaalada aan dhagalo korna. Haddii haan hortay ka ooyaan ada araga hayta kun hadlan isiya un lahayn isin hoostinga fadheedi ana hoostinga tuugsa hoostinga fadheedi intiin codaytana yaa oy awdaana raba an oo Ilaahay roob.
Waa tahay, daawada waa ujeedaan hooyadan dhibka haysto. Qof walba wixii uu ugu talagalay, $1, $2, $5, lambarka shaashaduu saaran yahay ayuu ugu soo diri karaa. Walaal, ka qayb qaada caawinta walaalahaaga. Waa saaxiibkiin Catooshara, cameraman Gaduud Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waxaa rajaynayaa dhammaantiinba inaa u istaagi doontaan caruurtan agoontaas sidii lagu caawilay.